Dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood oo si toosa aan idinkugu soo gudbin doono. Dagaalka oo sii xoogeystay gelinkii dambe ilaa caawa iyo jamaahiirta SSC oo ku dhawaaqay inay si buuxda ula wareegeen magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidamada hubaysan ee SSC na ay hanjabaad u direen Madaxweyne Muuse Biixi. Ciidanka SSC oo sheegay in marnaba aysan joojin doonin kacdoonka ka dhana Somaliland, iyagoo ku goodiyey inay tallaabo aysan ku farxin qaadi doonaan haddii ciidamada SNM ay joojin waayaan duqaymaha iyo dhibaataynta ay ku hayaan shacabka Dhulbahante. Garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo sheegeen Somaliland ay ku soo calacaleen madax dhaqameedkooda iyo hogaamiyaashooda, kana dalbaday in uu amro ciidamada SSC in xabad joojin ay sameeyaan, balse garaadka oo sheegay in dagaalka uu joogsan doonin ilaa inta ciidamada SNM ay ka baxayaan dhulka shacabka Laasacaanood. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood oo rasaas laga maqlayo, iyadoo sidoo kale hoobiyaal ay ku soo garaacayaan ciidamada SNM. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka soconaya dagaalka u dhexeeyo ciidamada SNM iyo weliba sidoo kale ciidamada SSC ee difaacanayo dhulkooda. Dagaalkan oo galay habeenkii afaraad oo xiriir ah ayaa waxaa sidoo kale uu kusoo beegmayaa iyadoo ciidamada SSC ay guulo ka sheegteen dagaalkii gelinkii dambe ilaa saaka ka soconayay magaalada duleedkeeda. Jabhadda SSC ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina aysan ciidanka Somaliland ku sugnayn magaalada. Ciidanka SSC oo sidoo kale warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada ayaa tilmaamay in marnaba aysan joojin doonin kacdoonka ka dhana Somaliland, waxaana ay ku goodiyeen in tallaabo aysan ku farxin ay qaadi doonaan. Sarkaalka hogaaminayo ciidanka qabsaday Laasacaanood ayaa sheegay in iyagu ay gacan bira ku qaban doonaan amniga Laasacaanood, xilli hareerihiisa ay taagnaayeen askar iyo gaadiid nooca dagaalka ah. Maamulka Somaliland ayaa ku eedeeyey koox argagixiso oo ku sheegay inay ku dagaalamayaan Laasacaanood, balse waxaa taasi beeniyey duqa magaalada Laasacaanood iyo isimada dhaqanka ee ka soo jeedo SSC oo sheegay in argagixiso aysan jirin, balse shacabka ay isdifaacayaan. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay kusoo calaacaleen garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ay ka dalbadeen in xabad joojin uu ku dhawaaqo. Garaad Jaamac ayaa xaqiijiyey in odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq iyo madaxdoodaba ay la soo xiriireen, sidoo kalena ka dalbadeen in dagaalka uu joojiyo, balse garaadka ayaa sheegeen shacabka dhulkooda, hantidooda, shacabka SSC duulaan ay ku yihiin maamulka Muuse Biixi, islamarkaasina uusan aqbali doonin in duulaankaasi uu sii socdo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in magaalada Laasacaanood shacabkooda ay isdifaaci doonaan, sidoo kalena aysan aqbali doonin in maamulka Muuse Biixi uu ka taliyo gobollada SSC. Waxa uu ugu baaqay Muuse Biixi iyo ciidamadiisa haddii ay doonayaan in la wada hadlo, marka hore ciidamada ay isaga baxaan magaalada Laasacaanood, iyadoo uu sheegay in mowqifkooda uu cad yahay, shacabka iyo garaadadooduba go'aankooda uu yahay kii ay gaareen.
Dagaalka aad leedahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Muuse, waxaan ku leeyahay maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii ula dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji. Maanta aan caddaynaya in Laascaanood waxaa weeye saddexdii cishay ugu dambeeyey oo maanta dagaal ka soconayo, dagaalkaasoo runtii ah dagaal aan wax allaaliya wax shacabka reer Laascaanood loo reebtay aanay jirin. Madaafiic lagu garaacayo, hubka noociisa kala duwan nooc kastoo ay ahaato lagu garaacayo, aan loo aaba yeelayn goobihii caafimaadka, masaajidadii, guryihii shacabka, kaalmihii shidaalka Iyo dhammaan adeegyadii bulshada, shirkadii biyaha iyo taangiyadii intaba dhulka la dhigay. Madaafiicda iyo hoobayaashaasna waxaa soo tuuraya oo dadka sidaa u gelaya oo duulaanka ku haya waa maamulka Somaliland wey. Waxaan adduunka u caddaynaynaa, shacabka adduunka jooga u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in meesha xasuuq ka socdo, in aan dadka shacabka ee reer Laascaanood ee duulaanka cad lagu hayo aanu hore uga hadalnay. Waxaa weeye, ninku haddii uu taliyo oo taladiisa la qaadan waayo, in waxaa weeye marka xeedhiya fadhaal isku qoyaan la yidhaahdo Garaajaawaco maxaa tala ah ma ah. Horaan uga hadalnay, waxaanu ciidamada Somaliland ha ka baxeen oo guryahooda ha ku noqdeen, waa nalaga diiday. Maantana halkaasi maraysa. Salaadiinta soo hadlay ee miidiyaha ka hadlay ee nin iyo nin aan u garanayo waa mahadsan yihin. Haddaad doonaysaa in hadal ka dhaco, waa in ciidamada Somaliland ay oo ku noqdaan. Haddii ayna oo ku noqon, waxaad ogaataan dagaalkaa lagu soo qaaday ee dadka lagu xasuuqayo ee nooc walba hub kale ka dagaalamayaan, waxaa weeye ayna doonayaan inay deegaankooda iyo dalkooda aan loogu talin. Ninna ma ogola gurigiisa in loogu taliyo. Waxaan maanta idin leeyahay, haddii la doonayo dadkaasi inay wada noolaadaan, haddii la doonayo dadkaasi inay deris ahaadaan, haddii la doonayo dadkaasi in wanaag iyo sharaftii ay isu ahaan jireen ay ka dhaxayso, haddii la doonayo abtinimadan iyo ehelnimadan jiri jirtay haddeena jirta la doonayo, waa in ciidamadaasi ay oo ku noqdaan. Dagaalka aan leenahay hala joojiyaana waxaa weeye istaagi maayo. Golaha deegaanka ee maayarka ugu horreeyo waxaan leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa dhammaan golaha deegaanka. Dadkan waa dadkiina doortay. Haddii aad ka damqateen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Dhammaan shacabweynaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaan leeyahay, sida aad isugu duuban tihiin ee aad midka u tihiin ee gudo ilaa dibad aad isu raacsan tihiin, waxa weye waa inaad midnimadiina sii adkaysaan. Dadkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u sheegaya in dadka deegaanka degan ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama Dhulbahante ama Fuqushini ama Gabooye, inay midaysan yihiin. Maanta taladoodu waa urursan tahay, waa midaysan tahay, meel bay taallaa. Meeshay taallaana waxaa weeye dadka dariska inay nabad kula noolaadaan, deegaankooda iyo dalkoodana ayaa u madax bannaanaadaan oo u taliyaan. Waxaan leeyahay, Muuse Biixi wuxuu yidhi baaq nabadeed. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, war Ilaahay ha laga boqo, ulana wala taagtaagaya. Waxaan ku leeyahay, maamulkaagu nabadna waa ku baaqaya, madaafiicna dadkii buu la dhacaya. Bal adigu labadaas waafaji.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.